Iska horimaad ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Manabolio ee degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Waxa uu u dhexeeyey ciidamo militari ah iyo kuwa booliis oo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoo isku adeegsaday hub culus oo laga maqlayay inta badan degmada Shibis iyo degmooyinka deriska la ah. Gaari Cabdibilaa ayaa lagu gubay iska horimaadka, waxaana gaariga lahaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan golaha shacabka, sida uu u xaqiijiyey Dalsan TV oo la xiriirtay xildhibaanka. Dagaalka dhex maray ciidamada booliiska iyo militariga ayaa la sheegay inay ku dhinteen laba askari oo labada dhinac ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda oo ay uga hadlayeen iskahorimaadka galabta ka dhacay isgoyska Manabolio ee degmada Shibis. Gaarigan ayaa waxaa lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waxaana dad goobjoogaale ay sheegayaan in gaarigan lagu dhuftay bumbo oo ay ku dhufteen ciidamo booliisa oo markii halkan lagu sameynayay gaariga ay ka dul yimaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aadna maqlaysaan. Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi uu goor dhoweyd ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Gaari dagaal oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka ayaa lagu gubay iska hor imaadka dhex maray ciidamada milatariga ah iyo kuwa booliska Soomaaliyeed. Iska hor imaadkan ayaa ka dhacay isgoyska Manabolio ee magaalada Muqdisho kadib markii ciidamo ka tirsan booliiska oo ku sugnaa kontarool halkaasi ku yaala ay diideen in ay halkaasi ka gudbaan ciidamo milatari ah oo ka yimiday gobolka Shabeellaha Dhexe. Booliska ku sugnaa kontaroolka ayaa sheegay in aysan amar u qabin in ay fasaxaan ciidamada milatariga ah ee doonayay in ay ka gudbaan kontaroolkaasi, waxaana arrintaasi ka dhashay ismaandhaaf sababay in halkaasi lagu dagaalamo. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in gaari ay wateen ciidanka milatariga la gubay kadib dagaal dhex maray labada dhinac. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha nafeed ee kala gaaray ciidamada dagaalamay, hase yeeshee dad deegaanka ah ayaa la sheegayaa in sidoo kale halkaasi ay ku geeriyoodeen dadka deegaanka.
Israsaaseyn xoogan oo u dhaxaysa ciidamo milatariga iyo kuwa booliis ah ayaa goor dhow ka dhacday isgoyska Manabolio ee degmada Shibis. Israsaaseyntan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada milatariga ay isku dayeen inay xoog ku dhaafaan jagboonti ay joogeen ciidamada booliiska, taasina ay dhalisay in labada dhinac ay rasaas ka dhex bilaabato. Saacado kooban oo rasaas xoogan ay labada dhinac isdhaafsadeen ayaa waxa ay dhalisay in askari ka tirsan ciidamada booliiska ee ka mid ahaa askarta jagboontiga u yaalay isgoyska Manabolio uu ku dhaawacmo israsaaseyntaasi, halka gaari Cabdibilaa oo ay la socdeen ciidamada milatariga la gubay, walow khasaaraha uu intaasi ka badan karo. Ciidamada booliska iyo kuwa milatariga ayaa haatan is hor fadhiya, iyadoo aysan jirin wax dadaal ah oo lagu kala qaadayo labada dhinac.